Soo baxday 25-kii March, bishiina dhaaftay, bishii saddexaad. Waa maalintii adduunyadu damacday Soomaaliya inay ka fadhiistaan inay deynta ka cafiyaan iyo kale. Yaa maalintay ka fadhiisteen. Inta hore oo dhan waxay ka hadlayeen ma ka fadhiisanaa iyaba maya. Hadda ma ka dhaafnaa maaha, ma ka fadhiisanaa. Ya maalintii ay fadhiisteen ee ay yidhaahdeen waan fadhiisanay, waan isku ogolaanay deyntii laga cafiyo, maalintaasay heestaa soo baxdayoo waxyaalaha leeda waxaa ka mid ah geedka geedaha u mudan iyo maantaba gobbana. Ya geedka geedaha u mudan, ama aduu galool ku sheego, ama maraa ku sheego, ya ama mid kaleba ku sheego. Maalintaasi aniga waxay la noqotay geedka geedaha u mudan iyo maantaba gobbanahay. Yani waa maalintii la isku raacay dadka deynta inta laga daayay, dabeetna adduunka la falgala. Ya ta kale waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan nin odaya oo meel dhir badan fadhiya oo muxuu ahaa inaan cunta ku wada taallo, muuskii baa ku yaalla, babaygii baa ku yaalla, laakiin uu iska tacbaansan yahayo. Wuxuu leeyahay anugu dhaqdhaqaaq maan baranay, nimayo nimankay gaaladii noogu yeedhaan nooga soo guraanay. Markaasa wuxuu leeyahay war nimayo nin buu leeyahay anuma dhaqaaqi karee, socsocdii waxba maan baranay, bal maanta abaar iyo waxbaa jiraa la yidhi, idinkaa walba wax keeni jire kaalay oo yaa dhulkay wax iiga soo gur geedaha ayuu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay markaad soo gurto adna barh qaadana barhisi. Weliba wuxuu leeyahay marka barhkaad siiso qolada ilaa reer dhagax dixiyadu halkan agtaya talaa igu qabsanay, nimankaa waa noosleynina kala qabo intaana dhiiggooda ku farxalan buu leeyahay. Ya marka heesta intii kale ayaa laynaga mugooyay. Ugu dambaynta waxaa la leeyahay maxaad ruux dhigaaga ah ama aad wax dheer tahay gacmaha ugu dhigataa? Soo su-aal weyn maaha. Ruux dhigaaga ama aad wax dheer tahay maxaad gacmaha ugu dhigataa? Halkaan ku soconaana runtii waxa weeye maanta budget baynu ka hadlaynaa, miisaaniyaddii baan ka hadlaynaa. Miisaaniyaddu khayraadka ayay qiyaastiisa tahay. Budgetkaagu waa maxay adduunka marka lagu idhaaba la garan miisaan dhaqaalahaagu intuu leegyahay. Waan soo kornay, waan soo kobcnay, laakiin ma joogno meeshii loo baahnay, ma joogno, umana dhoweyn. Maxaan markaa sidaa la nahay innagoo adduunyada dalalka ugu khayraad badana? Maxaan sidaa la nahay? Yani nambaradii iyo wixii dhan waa ladiin sheegay. Maxaan sidaa la nahay? Waa su-aal inoo taalla weeyaan. Maxaan dadka u baryaynaa? Ya maxaa la ii leeyahay Beylow maxaad keenteed adduunyada ka keentay? Maxaa la ii leeyahay? Ya maxaa ina kalifayna dadka wax barino? Way ya su-aal inoo taalla Soomaaliye. World Bank muxuu ina siiyey? Ma lacag baad ku leedahay World Bank? Ma lacag baad ku leedahay? Waxaasoo khayrada Allayna siiyey miyaanay dhici karin inaan idhaahno 10 sano laga joogo waxaan doonayna anagu dhinaca kale inaan fadhiisano oo dadka fuqarada wax siino? Mayna taas dhici karin. Wax bini aadan ku fikiroo dhici karin ma jiro, gaar ahaan marka dhulkan oo kale leedahay waxaasoo khayraadi kugu wareegsan yihiin. Marka dhowr arrimood baa inoo yaalla. Miisaaniyaddu kortay, way kortay, yes, laakiin weli waxaan u baahannahay si aan u bixinno muxuu ahaa mushaarooyinkeenna iyo cuntada ciidankeenna, si aan u bixinno weli qof kale gacantiiba wax ka filayna. Intaad qof kale gacantiisa wax ka filaysana xor ma ihid. Weligaa waxaad doonta iskuu sheekeen. Intaad qof kale wax ka filayso xor ma ihid, mana tihid, indhahaana laguu shidan goor walba. Ya dadka ugu wanaagsan ya marka talaa laynooga baahan yahay, talo ayaa laynooga baahan yahay. Miisaaniyadda way noo furan tahay, sharcigaasaana hogaaminaya, sharciyagaankuna diyaar buu yahay ciddii sharciga ah ka gudubteen wax laga qaban doono. Waxaan idinkaga tegayaa waqti dambe weeyaane laba umuurood inaad ka fikirtaan. Laba umuurood. Kow waxa weeye adduunka sharci baa kala wada. Xoolaha iyo bini aadamku waxay ku kala duwan yihiin sharci ay goosteen inay ku shaqeeyaan. Bal Soomaaliya oo markaad wax qabanayso la jiifiyaana bannaanta iska dhaaf. Ya waa waxa weeye waa waano nin weyn weeye odaya. Soomaaliya oo markaad wax qabanayso waxaa isku daydaa inaad tiraa waxani tolo ma sharci baan qabanaya, just maskaxdaada ha kusoo dhacdo. Ya haddaad ogaato waxaasi in sharci jiro xukumaa, adeerow Ilaah baan kugu dhaariye, La jiifiyaana bannaanta dhaaf, ku soco isaga. Yaa dhibaata ku gaadhi mayso, dhibaata ku gaadhi mayso. Bini aadamku waxay ku wada socdaan waxa weeye waxay ku heshiiyeen, ha ka noqonin. Second issue waxa weeye, ha u qaadanin waxa ha laga heshiiyo. Markaad leedahay waxaad u jeedaa, bal hadda ka fikir wuxuu yahay. Anugu haddaanan aqbalin ma soconayso weeyaan. Soomaaliya o dhan waa sidaa. Ya dee adeero, dad badan baan nahay, adduunku majority buu ku socda, haldheeri. Ya qof wax kala garanayo bini aadam haddaad tahay, sida adduunyadaan u dhaqmaynahay, haddii majority kaa bataan raac. Hadhow haddaad doonto wax ka sheeg, laakiin ha joojinin oo yaan adiga hana haysanin, dad kala haysanina kaa badan. Ya marka in majority aan raacno, ya adduunkaa sidaa ku socday. Intaasoo dhan waxba ku wada heshiin maayaan. Iminka qada halka inoo taalla, qaar baa aqladoodii ka soo qaday doona, iska tegi doonee. Ma xajisanaynaa iyadoo dadkao dhan halkaa wada fadhiisana? Maya, qada ma jirta maan odhanayna. Marka waxaan u baahannahay sharci inuuna xukumo. Walaalayaalow, finally waxaan waana kaloo final aan sheegaya waxa weeye, bal qof wal oo Soomaaliya oo dowladda mushaara ka qaata, Ilaah baan kugu dhaariyay, aqalkaaga markaad tagto bal waxaad maanta qabatay isweydii iyo inaad u qalanto waxaad qaadanayso. Adigu isweydii, aniga hay weydiinin. Fadhiiso, isla show oo isla sheekayso. Waxaad tidhahdaa, "Tolow maanta maxaa soo qabtay?" Intiina badane waxaa idin arki idigoon xafiisba tegin. Haddii agaada sheekha weyn nalama jooga, soo maha? Anugu lacagtaad qaadanaysa xaaraan baan ku lehay, aakhirana waa lagu weydiinaya. Ya waag lacagta lagu siinayo Soomaaliya, waktigaagaa lagaa iibsaday. Adigu ma lihid waktiga, waad iibisay, lacag baad ku qaadanaysaa. Adeerow, xafiiska tag ya oo wax soo saaro. Adiga naftaadu isxisaabiya, adiga naftaadu isxisaabiya inaadba lacagta u qalanto mushaarkaa kuu soo dhacaya iyo inaad waxbaba qaban oy xaaraan tahay. Waxaad ogaani ya most of the people halkan jooga wasaarada ka shaqeeya inaan ama xafiiska iman ama ay waxyaala kala qabtaan. Warqad maanta ma qortay? Bal isweydii. Wax ma saxeexday? Bal isweydii. Shir ma ka qayb gashay? Bal isweydii. Maxaad ku filan tahay? Bal isweydii. Maxaad mushaarada ku qaadanaysaa? Isweydii. Ya ethics wax la yidhahda adduunka jiro, damiir wax la yidhaha ayaa qofka xukumaya, sharci inuu ka boqo. Sharcigii hadduu qabyaaladaysan yahay oo aanad qofna kursigaa ka durgo xaggan u durgo odhanayno, ciidan kugu soo degayo, ciidan baa kugu soo degi. Ya qof walbana qofkiisun baa la wanaagsan, soo maa? Bahashaasayna waa shan kaarta qabteen. Qof walba qofkiisaa la wanaagsan oo ugu dahabsan oo ugu tacliim badan oo ugu wax badan. Halkaa kursigaa ka kale ku fadhi kuma karin. Mar haddaan lagu karin, ethics aan ku shaqayn iyo damiir. Ya oo bal waxaad isweydiiso, su-aashaa isweydiiya inaad shaqaysay maanta iyo inaanad shaqayn. Haddaanad shaqayn, xaaraan baad cunaysa. Now waxaan idinku soo gogeynaya waxa weeye, machadkii baa la furayaa maaliyadda oon doonayna waxaasoo dhan in lagu barto, qaanuunka maaliyadda lagu barto, qawaaniinta lagu barto, dhaqaalaha lagu barto, adduunka sida loola falgalo. Marmar adiga wixii yaqaan baanad gudbinba karinba. Ya ayaa la furayaa bisha 1deeda, insha Allah tacaala. Waxaan filaynaa kalaaskii ugu horreeyey inuu galo. Meel qurux badan baa laga dhisay, haddaanaad arag soo ziyaaro. Isqor. I think wasaaradda maaliyadda ayaa maamulkeeda leh. Waxaan doonaynaa dalkani inuu hore u socdo. Ya adduunyadan ka mid nahay in adduunyada la tis qaadno. Wax noo diidaya ya intaan qofka ku neighborkaagunaad eegayso xaggaa adoo eegaa la qaatay ufuqa sare xidigaha tagno. Ya niman yow dad iyo Soomaaliya, by the way, su-aal baan idin hayaaye, 10 sano laga joogo dayax ma tegi karnaa? Ya dayaxa ma tegi karnaa? Maxaa inoo diiday su-aalaha in isweydiino horta? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday inaan idhaahno 10 sano maanta marka laga joogo dayaxaan tegaynaa? Haya, ku dhaqaajiya weya. Maxaan u baahannahay? Maalin dhow beri dhow dhexdeed waxaa la lahaa doorasho hal iyo cod lama samayn karo. Why not? Bal waxaan loo samayn karayn ii sheega. Hal cod iyo hal person hal cod maxaan loo samayn karin? Ilaan hal diidaysaa geeda ku coqota ma weydo. Ya Hal diidaysa geeda hor waa la sameyn. Aniga ma ii dhiibaan, wallahina samayn lahaa. Waxaad u baahan tahay security and money. Ya waad eeg, adduunka 49% baa voteeye oo lagu raaca. Ciddii imanaysa baa vootena lagu raacaya. Maxaa diidaya aniga oo ka imi Somaliland in shacabka Muqdisho ay doortaan? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waa warwareeg iyo ila meeraysadii la sheegaya weeye tani. Warwareeg iyo ila meer. Laakiin waxaad u baahan tahay waa security iyo lacag baad u baahan tahay. Labadaba waanu keeni lahay, waana la is dooran lahaa. Maalinta dadku wax doortaan mana dadkan xor yahay ee odayaal laga maalinta dadku wax doortaan ee siyaasadina galama rabe. Maalintay dadka Soomaalida wax doortaan oo madaxweynahooga soo doortaan ayaa dalkani xor yahay. Oo ciddii la doono la dooran karaa maarta. Inta kale yo ransom baa lagu haystaa, group baa ku haysta, waxay doonaan ma noqdaan. Anyway, waan soo gabagabeynayaa, waan idin salaamayaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay maaliyadda, lacagta aan soo xerayno si sharciya lagu soo xereeyo. Ninka sharci yaqaankan indhahiisa eegaya maarata. Sharci lagu soo xereeyo, sharcina lagu bixiyo, anaa idhina aanay noqonin, jiifiyaa bannaan inaanay noqon. Ya sidaa ayaa saddexda dhadhaar heshiis ku yihiin, saasaan ku soconayna. Madaxweynaha iyaguna noogu korjoogtaynaya iyo ra'iisul wasaaruhu. Salaam.